Nabadgelyada ha laga qayb qaato, nabada naaska nuugale leh, nabadiisa ha laga shaqeeyo. Annaga ka dhalinyaro ahaane waxaan diyaar u nahnay oon heegan u nahay inaan nabadda ka shaqayno. Shacabka isdhagax tuuraya waxba ma kala galabsanin.
Nabadaan doonaynaa. Nabad ma rabnaa? Nabad ma rabnaa? Nabadaan doonaynaa. Nabad ma rabnaa? Nabad ma rabnaa? Shacabka walaalo waaye, wax ka dhexeeya ma lahan. Waa wiil iyo seedigiis iyo abtigiis, dadka wax dhiba kama dhexeeyo. Waxaan sheegaynaa dadka shacabka wax ka dhexeeyo Ilaah unta ma lahan. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u buskoodimeeyo. Waxaan ku baaqaynaa dadka shacabka oo reer Ceelwaaq ahoo walaalo haddaad tihiin, midnimadiina horta ilaashada. Wax walba midnimada ka horreyso. Annaga shacab waxaan rabnaa annagoo isqabyaaladaynin, isqolqolaynin, inaan hal meel ugu soo jeedo. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Nabadda aan ka shaqayno. Annaga saaka waxaan u istaagnay inaan nabad dadka ka dhigno. Annaga shacabaan nahay, miyaan isdiriraynaa? Magaalada nabadeeda aan ka shaqeyno bilahi.
Waxaanu halkan isugu soo bannaan baxnay annagoo bulshada rayidka kala duwan sida ururka dhallinyarada, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, inta dhallinyarada ay u kala baxdo dhowrka xibnooda. Wax kale umaanan soo bixin, waxaan u soo baxnay oo bannaanbaxanan u soo aadnay wax kale ma ahan. Inta naga dhimatana Allah u naxariisto. Baaqayna hadda dadkii nabadgelyaan rabnaa annaga. Horeyna waana loo laayay hadda, laakiin intaa waa naga badato. Wax ka hadda saacadda wax ka dambeeya wax dulqaad dhallinyarada ay samayn doonaan ma lahan. Nabadgelyaana kow noo ah hadda. Nabadda ummadda hadda dadka annaga inteena waa dadka nabadday ka imaan lahayd. Haddana nabadda diyaar baa u nahay.
Anagoo ah ururka dhalinyarta degmada Ceelwaaq, waxaan hadda u istaagnay inaan ka talino nabadda shacabka hadda oo isdiriirsano maalin yacniga isku haystaan. Waxaan u horseynaynaa inay qaataan nabadgelyada. Nabadgelyada waa shay muhiim ah. Wiil kuma dhasho dagaal, wuu ku dhintaa mooyaane. Marka waxaan hadda aan baaq weyn u siinaynaa ummadda ku nool degmada Ceelwaaq inay ka taliyaan nabadda. Nabadda waa shay muhiim. Waxaana waxaa sababay waa shakhsiyaad, ma ahan shacabka. Annaga ka dhalinyaro ahaan shacabkeena annagaa u istaagayno.
Laga bilaabo maanta magaalada annagaa la wareegnay, sababtoo annagoo dhalinyare dadkii aa laisku dirayaa. Dadka Soomaali isla degan oo isla dhalatay waaya. Qabiil maxaa dhahaysiin? Qabiil maxaa dhahaysiin? Qabiil maxaa dhahaysiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ururka dhallinyarada deegaanka Ceelwaaq, waxaan ku baaqaynaa shacabka reer Ceelwaaq meel weliba ay joogaan nabadgelyo, nabadgelyada inaan ka shaqayno, xasiloonida deegaanka inaan ka shaqayno. Digaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Annaga reer Ceelwaaq oo ururka dhallinyarada ah xubnahooda kala duwan, guddoomiyaha uunu hogaaminayo, ugaaska uuna hogaaminayo, Ugaas Cabdirasaaq uuna hogaaminayo, xubnihii uu ururka dhallinyarada ayna hogaaminayaan, waxaan diyaar u nahay oo maanta aan u soo bannaan baxnay inaan nabadgelyada deegaanka aan ka shaqayno, xasiloonida aan ka shaqayno. Dhibaato ma doonayno, wax dhibaato oon doonayno.